Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Xuseen Maxamuud. Waxaan ku magac dheerahay Qoraa Maxamed Qalatar. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland ee ay gaar ahaan xirfadoodu tahay xirfadda caafimaadka, siiba xirfadda shaybaarka. Mudanayaal iyo marwooyin, fariintaydan waa fariin ku xujo ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama cid kasta oo Soomaaliyeed ama cid kasta oo ah mid ay qusayso baahidan ama fariintan ammaanta diraya. Muddadii u dambeysay, 2dii bilood ee u dambeeyey, waxaan ku noolay magaalada Hargeysa. Shacabka ama dadka dhimanaya waxay ahaayeen kuwo aan tiro lahaynin, siiba dadka aadka u waaweyn iyo dadka dhalinyarta iyo dadka dhexda. Waxaan doonayaa inaan qodob muhiima isdul taago. Qaran kastaaba khayraadka uu ku xisaabtamaa waa tirada dadka uu haysto. Haddaba waxaa lagama maarmaana dadkeena dhimanaya in loo sameeyo xaqiijinta cudurka ay u dhimanayaan. Innaga oo islaama, Ilaahay ka cabsanayna, waxaa lagama maarmaana inaynu ogaano weekly, monthly iyo yearly, ama week 7dii cishaba mar, bishii mar, sanadkiiba mar, inaynu ogaano tirada dadka ee inaga baxda, da-dooda, yacni labiyo dhadigka yihiin, cudurka ay u dhimanayaan, si aynu uga hortagno wax kasta oo wadeeca inagu ah. Mudanayaal iyo marwooyin, cid kasta oo ka naxda ama cid kasta oo aada uga xumaanaysa in dadkeenu bilaa asbaab iska dhintaan oo aynu aasnoon, waxaa lagama maarmaana inaynu samayno shahaadada loo yaqaano certificate death, oo ah xaqiijinta shahaadada xaqiijinta dhimashada muwaadinka. Marka waxaan idinka codsanayaa inaynu dareenno dadkeenan dhimanaya waxa ay u dhimanayaan. Wedka lama celin karo, laakiin wadeeca waxa la yidhaha baa jira. Waxaana fariino diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hooseba inay sameeyaan qofku markuu dhinto in loo sameeyo certificate death ama shahaadada dhimashada, la xaqiijiyo labiyo dhadakuyey cudurku u dhintay, da-diisa, deeto xog cusub la helo si looga hortago factorka u dhimashada badan ama caqabada keenaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.